Tusaale, kiiska waxaa ku jira taliyihii taraafikada oo dhahaya ma ogeyn aniga, mana arag, waa maqnaay, shaqadana waa ka maqnaay, ma ogeyn, baraha bulshadan ka arag.
Sida ummadda Soomaaliyeed u aragtaan u arkay, sidaad u aragteenaan u arkay, xilligaasaana iigu horreysay dhacdadaas sideedaba.
Shalana Axmedoobe la safnaayo saaxiibkiis ahay, maantana Axmedooba ka leexday kuwii Axmedooba uu caburinayo ka horjeedo. Maanta marka rabaa inuu dan siyaasadeed uu ka raadsado, laakiin wax weyn oo hadda uu u haayo madaxweyne Deni reer Gedo ma jiraan.
Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan.
Waxa Ceel Berde ka dhacay iyo waxa Baraawe ka dhaca marka la fiiriyo iyo sida looga falceliyey, waxay muujineen inay meesha ka jirto fashil ah wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka inaysan wax xiriiri lahayn. Kasoo qaad magaalooyinkan oo hadda la xoreeyey mar dhow oo 6da bilood lasoo dhaafa la xoreeyey, say noqon karaan? Bal ka waran ciidankii dowlad goboleedkii iyo waxaa hadda isku dhacay ciidankii federaalka. Haddii marka macawisleyda oo aan ognahay deegaanada la xoreeyay inay iyaga ugu badan yihiin, kaalin weyn ay ku leeyihiin, macawisleydaas iyo ciidanka federaalka hadday isku dhacaan, maxaa ka imaanaya isagana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee Risaala TV. Barnaamijkan ayaan waxaa markaas toddobaadkan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, faahfaahinta xogta ku xeeran iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinkaas iyo falanqeyn ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalay islamarkaana ila falanqeyn doona Ustaad Maxamed Cabdiwahaab. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta ee Risaala TV ee toddobaadkan, barnaamijkan oo joogto noo noqon doono.
Waa mahadsantaha, ku dhawa.
Waayahay, toddobaadkii dhammaaday waxaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho wararka ugu waaweynaa kamid ah qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Imperial Beach, waxaana weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday sheegtay mas-uuliyaddiisa ururka Al-Shabaab. Waxaana ogeyn kasii hor in dowladda madaxdeeda ay ku faanaysay caasimadda Soomaaliya amnigeeda uu yahay mid wanaagsan, weliba xaflada ee markaasi ay dhacayeen. Bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantaha Jakarta. Weerarkaas oo ka dhacay Imperial Beach 9-ka bisha wuxuu ahay kadib weerarkii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay 21-kii Febraayo 2023, bila xoogaa bilooyina kadib oo weerarkaas dhacay. Horta waxaa og tahay in Ramadaankii magaalada la keenay ciidamo oo booliis military ah, amnigana ay wax ka bedeleen. Marka waxaa keenay weerarkaas wax ka hadala ama madaxda dalka ha noqoto ama gobolka ama booliska, cid ka hadasha ma jirin. Waana og tahayoo wuxuu ahay weerar weyn marka loo fiiriyo dhacdooyinkii muddooyinkaas dhacay. Marka weerarkaas sida u dhacay waa ka warhaysaa. Nimankan Al-Shabaab argagixisada tactic badanay isticmaalaan mar walba. Weerarka kaas ka horreeyey oo dhacay baabuuraa ku jirta wax loo adeegsaday, laakiin weerarkan wuxuu ahay weerar dad oo uu ku xiran yihiin waxyaalaha qarxabis loo adeegsaday. Marka waxaa dareemaya markii xoogaha amniga wax ka bedel lagu sameeyey inay nimankan ay isku dayeen inay taagtiga bedeshaan. Marka weerarkaas waxay taagtiga ku bedesheen, wax baabuura ma isticmaalin, shakhsiyaaday isticmaaleen. Marka waxaa dhacday weerarkaas maalinta uu dhacay in habeenkii, sida aad ka warqabtaba, 7da habeennimo camal uu dhacay ilaa saq dambe, xilli waa beriga hore ilaa 9 saac weerarku waa socda, sida aad ka warqabtid. Marka 10 saacadood ku dhawaad uu socday. Marka weerar 10 saacadood ku dhawaad socday, sida ay boolisku sheegeen qoraal yaray soo saareen, 9 qofaa ku dhimatay dheheen, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka badan ku dhinteen oo xog badan lagama haayo. Saxaafadda iyo dadkii na looma ogolaana in meeshaas la galo. Marka weerarkaas dhibaatadiisa iyo saameyntiisa kaliya waxaa dareemay dadkii uu saameeyo ama dadka wax ugu waxyeeloobeen ama goobaha ganacsiga meesha ku yaala kan la weerar iyo kuwa lamidka ah iyo dadkii gudaha ku jiray. Dowladda guud ahaan way ka gaabsadeen, waxaana keeni kara sababaha looga gaabsaday oo aad dareemi kartid muddooyinka ka horeeya waxaa aada loo buunbuuninayay amniga magaalada inuu isbedelay, fantasy la dhigayay, xaflada la sameynayay, wax badanaa la sameynayay.
Taas marka waxay keentay, maadaama fashil oo dhanka amniga uu dhacay oo weerarkaas uu dhacay oo weliba weerar yar aan ahayn, in ay fashilkaas si loo qariyo in dhammaan laga wada gaabsado, taasoo oo dadka naftirkooda wax mucjisaa ku ahayd.
Hadda ma kuu muuqataa marka diyaar garow, maadaama weerar kale dowladda ay ka feejigan tahay, feejignaan amni inay muujinayso hadda si cashar ay uga barato weerarkii hore?
Wallaahi Jakarta, horta weerarkaas waxaa la rabay, muhiimadda la rabay waxay ahayd in maanta dad ay u xiraadaan, in isla xisaabtan uu jiro oo cidda amniga mas-uulka ka ah wixii weerarkaas keenay lagula xisaabtamo. Sidaa ka warqabta, madaxweynaha dhowr jeer u hadal wuxuu sheegay in wax qaraxda soo gudbiyey ay yihiin saraakiisha ciidamada. Marka maadaama arrimahaas ay jiraan, haddana aa ogtahay in dowladdu ay saameyn badan musuq maasuqa lala dagaalama, wax badan ay socdaan oo dad xataa musuq maasuq loo xiray, taas bedelkeeda waxaa la rabaa iyada naftirkeeda in xoogga la saaro amniga, maxaa yeele muhiimadda ugu weyn waa amniga. Marka waxaa muhiim ahayd in amniga dad lala xisaabtamo, dadka amniga mas-uulka ka ah oo la helo. Tusaale, waxaad dareemi kartaa madaxweynaha maalintii uu qaraxaas dhac, maalinta ka horreysaba wuxuu ka taxsiyeeyey hal qof oo guddoomiye hore ahay oo geeriyooday. Waxaa og tahay sagaal qof inta hadda la sheegay iyo oo ciidan ay ku jiraan in ka badan karta inay meel ay ku dhinteen, in qof ka hadasha la waayo oo madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo guddoomiyihii gobolka iyo cid ka hadasha aysan jirin, oo macnaha wax aan dhicinoo kale laga soo qaado. Waxaad dareemi kartaa macnaha sida oo loo yareysanayo ama dadka oo bulshada loo laysugu dayayo in laga maaweliyo waxa jira. Marka muhiimaddu waxay tahay in laga digtoonaaya hadda kadib iyo ma garanayna, maxaa yeelay mar walbo dhacdadu markay dhacdo in wax laga bartaa la rabaa. Marka maadaama dhacdadaas aan hadda ilaa hadda aanan haynin cid u xiran, aanan ogeyn oo warbaahinta iyo bulshada aan loosoo bandhigin, isla xisaabtan la'aantaas ka taagan dhanka amniga waa dhici kartaa inay wax sii dhacaan. Marka waxaa muhiim ah, sax waaye, bilihi dambeeyey weerarada noocaasa way yaraayeen, laakiin muhiim waxaa ah wax hadday dhacaan mar kadib way weyn yihiin, in la weyneeyaa la rabaa. Macnaha adduunka, wadamada adduunka qaraxyo iyo weerarada mararka qaar ka dhacaan. Waxaa dareemi kartaa marka wadan laga yaabo in sanado badan ama weligiisba uusan qarax ka dhicin ama weerar ka dhicin, haddii ay waxaas ka dhacaan sida ay u hadal hayaan iyo siday u saameyn ugu leeyahay iyo madaxdu say uga taxsiyeynayso iyo say madaxdu meelaha u tegeyso, iyo Soomaaliya bilo yar uusan wixii ka dhicin in laga dhigo waxaan jirin oo kale laga dhigo, bulshada laga soo qaado. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan isla xisaabtan uusan jirin, wax oo dabagalahoo la sameynayo uusan jirin. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaan weerarka Pearl Beach hotelkaas ka dhacay sidii la rabay dowladda iyo maamulka gobolka iyo dhammaan loogama jawaabin, bulshadu si wixii ay filayeen lama sameyn. Macnaha waa sidii hore loogu buunbuuninayo amniga inuu fiican yahay, dhacdada maadaama lagu fashilmay waxaa la isku dayay in meesha laga saaro oo waxaan jirin laga dhigo.
Waayahay, toddobaadka dhacdooyinka dhaca waxaa kamid a dagaalkii dhacay magaalada Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu u dhexeeyay dagaalkaas ciidamada militariga Soomaaliya iyo xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaas saameyn xun ayuu reebay, waxaa ka dhashay xiisad dhanka arrimaha beelaha ah, mooshin ay baarlamaanka geeyeen xildhibaankaas Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda oo golaha shacab ka mid ah, baraha bulshadu aada la iskugu weerarayay. Sidee loogu qiimeyn karaa marka wixii meesha ka dhacay jawaab celinta dowladda Soomaaliya iyo madaxda Koonfur Galbeed?
Waa runta Jakarta, horta dagaalkaas oo Baraawe ka dhaca wuxuu ahay dagaal oo aada u xun oo aan loo baahnayn. Sida aan ognaho xogta ku haynan, waxaa dagaalkaas wuxuu ka dhex dhacay ciidamada daraawiishta oo Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga oo federaalka. Laakiin sida looga jawaabay horta dowladda federaalka iyo maamul dowladda federaalka guud ahaan, xukuumadda marka la fiiriyo, jawaab rasmi ah oo hadda la sheegi kara maba ka bixinba. Laakiin waxaa la yaab la dagaalkaas oo ciidan dowladda ka tirsan oo mar walba dhaca, ama maamul goboleed ciidankiisa ha noqdo ama ciidan laba ciidanoo dowladda federaalka ka tirsan ha noqdaan, mar walba isku dhacaas wuu dhici jiray. Marka waxaa la yaab leh in dagaalkaas uu ka duunaado kuwii hore oo la siyaasadeeyey oo la qabiileeyey oo meeshi la rabay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo dadka dowladda inay si wanaagsan uga hadlaan oo falci ay ka celiyaan, in xataa xal raadin. Waxaad dareemi kartaa in xataa xildhibaanada ay qabiileeyeen oo sidii youtuberada iyo dadkaas waxaa lagu ogaa inay waxa qabiil u bedelaan oo ay qabiil kiciyaan. Waxaad dareemi kartaa xildhibaanadii inay ay noocaas noqdeen oo ay falcelintoodii noqotay inay wax qabiileeyaan, ay qabiil ka dhigaan.
Ciidanka federaalka waxaan ognahay inuu isku dhafan yahay, uu ka kooban yahay dhowr nuuc oo ah macnaha qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan uu ka kooban yahay. Kan Daraawiishta Koonfur Galbeed naftiisa inuusan hal jufa ahayna laga yaabaa, laakiin hadda waxa uu ka dhex dhaco labadaas ciidan ay ahayn. Waxaad dareemi kartaa marka meeshaas waxa kasoo bixi kara waxa waaye fashilka ka jira, ama dowlad goboleedka ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha noqdee, in magaalooyinka aysan jirin wax xiriira ama boolis rasmi oo ka shaqeeya magaalooyinka qaar. Tusaale, Baraha waxaa ogtahay xilliga oo la xoreeynay ahayd xilligii taaram ka heray Madaxweyne Xasan Sheekh, oo wax ku dhow 10 sano ay hadda xor tahay. Ha, ay xor tahay. Marka in ilaa hadda uusan jirin ciidan boolis oo rasmiya iyo maamul meeshaas ka jira oo laga amar qaato, oo ilaa hadda ay ciidamadii federaalka ee militariga ah ay magaalada gacanta ku hayaan. Sidaan ognahay, magaalada guud ahaanteeda ciidanka militariga gacanta ku haya, ama eraboor noqo ama meel kasto. Nimankii Shabaabna kaabigay ugu jiraan oo kama fogo. Waxaa ogtahay in magaaladaba aan lagu geli karin gaadiid oo badda ama cirka laga galo.
Mar qaarkoodna ay soo weeraraan.
Haa, marka waxaad dareemi kartaa meeshaas marka waxaa kasoo baxaya fashilka ka jira in magaalooyinka marka la xureeyo aysan lahayn maamul iyo boolis shaqeeya, ee laga yaabo in ciidankii militariga xoreeyaba inay sideeda u joogaan oo maamul ahaanba ayaga ay meesha maamulaan, sida hadda Baraawo ka jirta meeshaas. Marka waxaa ka dareemi kartaa Baraawo oo aa ogtahay xilliga la xoreeyey, kasoo qaad magaalooyinkan oo hadda la xoreeyey mar dhow oo 6da bilood lasoo dhaafa la xoreeyey, say noqon karaan macnaha. Marka xasaasiyadda dadka ay abuurayeen, haddaa xusuusato, waxaa la dhihi jiray maleeshiyaadkan oo ah macawisleydu la abuurayo maxaa ka dhalan kara hadhow isku dhacan uu ka yimaado. Marka meeshan waxaa la isku xiri karaa, bal ka waran ciidankii dowlad goboleedkii iyo waxaa hadda isku dhacay ciidankii federaalka. Haddii marka macawisleyda oo aan ognahay deegaanada la xoreeyay inay iyaga ugu badan yihiin, kaalin weyn ay ku leeyihiin, macawisleydaas iyo ciidanka federaalka hadday isku dhacaan, maxaa ka imaanaya isagana? Waa wax cashar laga barto. Marka waxaad dareemi kartaa maadaama Baraawe oo intaasoo sano xur aheeday oosan maamul hadda boolis iyo cid maamusha aysan jirin, federaalka oo ciidan military oo meesha ka taliyo, waxaad dareemi kartaa magaalooyinka kaloo hadda la xoreeyana in gaabkaas wasaaradda arrimaha gudaha dowrkeeda iyo maamul goboleedyada wasaaradda arrimaha gudaha dowrkooda inuu meesha ka maqan yahay. Marka dagaalka ka dhaca Baraawe waxa waaye dagaal oo wax lala yaabo ah. Waxaana hadda xogta sida aan ku haynana madaxweyne dowladda federaalka iyo maamul goboleedka naftigooda way isku khilaafsan yihiin, oo dowlad goboleedka wuxuu rabaa in ciidamada Daraawiishta, waa ognahay oo hadda meesha la geeyey wax kooban oo 100 dhammayn waaye, in meesha lagu wareejiyey rabaan, mana ka bixi karaan xataa in lagu wareejiyo, maxaa yeelay waxaa ogtahay inay kaabiga ku hayaan nimankii. Haddii ciidamada militariga meesha ka baxaan, nimankii inay magaalada qabsadaan halisu tahay. Marka in isjiijiidkaas oo ah federaalku ha baxo oo ciidanka militariga iyo ma baxaya xataa in laysku haysto, iyo inaan sidii la rabay looga hadlin, cidda ka hadasha hadday jirtana dadka ka hadlana ay badankooda uga hadleen si qabiilaysan oo laga dhigay ciidamada isdabaha, ciidamada isdagaala laga dhigay inay yihiin ciidamo oo qabiil ah oo Koonfur Galbeed taabacsan iyo ciidamo kale oo qabiil ah oo federaalka taageersan inay yihiin laga dhiga meeshii laba ciidan oo dowladda ay leedahay, ama maamul goboleed ha noqdo ama federaal ha noqde. Marka waxaan dhihi karnaa waxa ka dhacay Baraawe oo ay sii raacsan tahay xatii Ceel Berde naftirkeeda waxaa ka dhacay ayadana, Ceel Berde ayadana waxaa ka dhacay dagaal noocaas oo kale ah oo u dhow oo aan wax weyn ka fogeyn. Marka waxa Ceel Berde ka dhacay iyo waxa Baraawe ka dhaca marka la fiiriyo iyo sida looga falceliyey, waxay muujineen inay meesha ka jirto fashil ah wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka inaysan wax xiriiri lahayn, in magaalooyinka oo maamulada awood le aysan ka jirin oo muddooyin dhow la xoreeyey ama qaarkood mar hore la xoreeyey, laakiin nimanka ay ku hareereysan yihiin sida Baraawe oo kale, inuusan ka jirin maamul oo rasmiya oo boolis iyo shaqo leh oo shaqo kala qaybsan tahay, ee ciidan oo militariga ama daraawisha kale meesha ay ka taliyaan. Taas marka waxay muujinaya fashilka meesha ka jira oo wasaaradahaas ah ay muujineen.
Toddobaadkan waxyaabaha Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo cirka isku shareertay. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa soo xilligan soo laba kacliyay xaaladda gobolka Gedo, maxay soo cadaan la'dahay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la rabo in arrintaas ay xal ka gaarto?
Horta gobolka Gedo arrintiisa arrin in muddaa soo taagneed waaye, 5 sano ka hor ay ilaa hadday soo taagan tahay. Waxaa ogtahay dowladdii madaxweyne Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay iyo Axmed Madoobe khilaafkoodiyaa gobolka Gedo saameynta ku yeeshay. Dowladda federaalka hadda markay timid waxaa laga rabay inay mowqif ka yeelato gobolka Gedo. Marka waxaa meesha ku jira oo ka muuqda In aysan ka lahayn xukuumadda iyo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo guud ahaanba, inaysan wax mowqif oo cad oo hadda Jubbaland arinteeda Gedo iyo macal maamulka Jubbalandba inaysan wax kala haynaa ka muuqata oo aysan caddeyn mowqifkooda. Tusaale, waxaa og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu booqday Jubbaland, wuxuu sheegay waxaa kamid ah inuu Garbahareyna tegi doono, maamulka Gedo iyo reer Gedo iyo maamulka Jubbalandne in la dhexdhexaadi doono, wadahadal uu dhici doono, wax fiican ay meesha ka dhici doonaan. Ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegin. Sida hadda ififaalaha ka muuqatane, madaxweynaha iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay dhinaca leeyihiin oo ay u janjeersadeen madaxweynaha Jubbaland. Reer Godona waxaa ogtahay weligoodba waxay ka kacsanaayeen waxay ahaayeen madaxweynaha Jubbaland iyo waqtiga dheer oo meesha joogo iyo problem ka dhasho ahay. Waxaa ogtahay dadkii asaga la shaqeeyahay qaarkood inay meesha tageen oo ay kasoo horjeesteen ka warqabtaa. Marka meesha waxa yaal waxaa waaye dowladda federaalka kaalinteediyaa maqan. Waxaad dareemi kartaa Fartaag, Senator Fartaag oo kamid ahay xisbiga madaxweynaha, hadda wuxuu kamid yahay dadka maamulka Jubbaland kasoo horjeeda oo Gedo Shacabka Gedo ku mowqifa.
oo ku mowqifa shacabka Gedo.
Waxaad dareemi kartaa marka sida ay dowladda dhaliilaha ka jira iyo gaabiska iyo caqabadaha ka jira. Sidoo kale waxa sii saameynta usii yeelay gobolka Gedo iyo inay kacaan dadka gobolka Gedo waxaa kamid ah warmurtiyeedyada hadda soo baxa, waxaa kamid ahay golaha wadatashiga in maamul goboleeda dhan waqti loo kordhinayo. Marka maamulka Axmedoobe oo ay nimanka marka horeba ay la dagaashanaayeen, haddana in loo sii kordhinayo waqtiga waxay sii kicisay xasaasiyadda ah in reer Gedo ay kacaan. Waxaa uga sii daray haddana waxaa ogtahay hadda ka hor dowladda federaalka iyo Jubbaland Axmedoobe inay mar ka heshiiyeen gobolka Gedo, oo xataa in maamul loo magacaabo xilliga doorashooyinka ay dhawaayeen, in maamul loo magacaabo, maamulkana ay iyaga soo far muuqdaan, ay soo sheegaan hebel hebel loo magacaabo dhahaan ha dhacday. Wixii way suurageli waayeen saa ka warqabtay markii xukuumaddii iyo madaxweynihii ay iskhilaafeen. Hadda waxaa dareemaya in mar kale in maamul lagu qasbo oo weliba sidaa dareemaysid Federaalku sidaa dareemaysid dowladda federaalka xukuumaddu ay taageersan yihiin maamulkaas Axmedoobe magacaabay inay meesha ka muuqato, oo weliba laysku dayay in qasab looga dejiyo Gedo.
Meeshii ay taagan tahay.
Marka sida meesha ka muuqata, madaxweynaha iyo tiimkiisuba waxay ogyihiin meeshan dowladda hore iyo Gedo waxa ka dhacay, diyaaradihii la celinayo, dhibaatada ka jirtay, culeysyada meeshaas ka jiray ah ka warqabtaa. Marka waxaad dareemi kartaa in cashar laga barta aysan jirin oo dowladda federaalka ilaa hadda aysan mowqif rasmiya reer Gedo meeshe ay dhexdhexaadin iyo in laysu keeno maamulkaasi ayaga iyo in wax oo musaalaxa laga shaqeeya meeshii la rabay in aa moodo inay dhinacya noqdeen dadkii ku qasbayaan wax aysan.
Dhex galo, todobaadkan waxaa la arkay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo u doodaya dadka reer Gedo. Maxaa isbedelay?
Wallaahi Siciidani markii horena Axmedoobe la safnaay oo Gedo markii Farmaajo iyo tiimkiisu ay gacanta ku haayeen Axmedoobe la safnaay. Haddana Axmedoobe maadaama dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin Dani, dowladda federaalka iyo xukuumadina oo guud ahaan uu la saftay Axmedoobe, Dani hadda waxaa la dhihi karaa wuxuu ka aragiyey macnaha Tala siyaasadeed wuxuu ka aragay inuu reer Gedo la safto.
siyaasadeed.
Laakiin wanaagoo hadda reer Gedo la doonaa ama reer Gedo waxay uga dhow yihiin kuwa kale ma jiraane. Shalana Axmedoobe la safnaayo saaxiibkiis ahay, maantana Axmedoobaa ka leexday kuwa Axmedoobe uu caburinayo ka horjeedo. Maanta marka rabaa inuu dan siyaasadeed uu ka raadsado, laakiin wax weynoo hadda uu u haayo madaxweyne Deni reer Gedo ma jiraan. Reer Gedo waxaa la rabaa inay galaan hawshooda oo ay si wanaagsan uga shaqeeyaan oo dhexdhexaada oo aysan dhinac la safan waa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Sida hadda ka muuqatana madaxweynuhu kuwii saaxiibadiisa hayo xisbiga kula jiro shalay la joogo maanta ku weynaa in Gado uu Axmedoobe kala safto. Marka mowqif waxay u baahan tahay meeshaas ah inaan looga sii darine reer Gedo iyo Kismaayo sidii laysugu keeni lahaa laga shaqeeyo.
Todobaadka waxyaabaa aadka u xiisaha badnaa ee dadka hadalhayay waxaa kamid ah kiiskii ku saabsanaa maxkamadda ciidamada dhinaca taraafikada ee muuqaalkii la baahiyey ee camera CCTV ee duubtay maxkamadda dadkii la hor keenay. Kiiskan weli waa u socdaa hadda. Maxaa laga baran karaa dacwadan baraha bulshada kasoo bilaabatay, ugu dambeyntiina maxkamaddu ay soo gaartay?
Horta kiiskaas wuxuu ahaa kiis la yaab leh, casharo badanaana laga baran karaa. Waxaa ka mid a kiiskaas asalkiisu meesha uu ka bilowday waxay ahaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxaa laga baran karaa marka cadaaladda Soomaaliya dalka ka jirta inay liidataa meeshaas laga dareemi karaa. Waxaan ognahay kiiskaas wuxuu ka bilowday baraha bulshada in la keenay warbaahinta muuqaal laga duubay nin la jir dilaayo naafo ahay.
Markii laga falceliyey kadib in maxkamad lala aaday oo hadda kiiska maxkamadu yaalan kasoo weli go-aan laga soo saarin oo maxkamaddu waa dhegeysatay. Marka casharada laga baran karo waxaa kamid a horta ciidamada dowladda iyo dadka u adeega sida ay tacadiyada ugu samey karaan bulshada, isla markaasna iyagoo tacadi ku sameeya aan mararka qaar aan la dabagelin ama aan loo ciqaabin dembiga ay galeen. Tusaale, kiiska taraafika, kiiskaas marka CCTV-ga la faafinayo ugu yaraan 3 bilaa kasoo wareegatay. Waxaad dareemi kartaa marka 3 bil maxaa la qabanaya? Macnaha maxaa diiday saddexdaas bil qofkii dhibka geystay in la soo qabto, dhib lagu sameeyo, maxaa diidaya?
Arrinta kale oo meesha ku jirta waxaa ka mid ah in qofkii muuqaalkaas dusiyey warbaahinta baraha bulshada isla laftirkiisa dadka la maxkamadda uu ka mid yahay, sababta loo haystana ee tahay maxaa u gudbisay muuqaalkan?
Meesha runtaa waaye, meesha waxa yaal waxa waaye meesha horta qofaa jirdi loo geysta, laakiin hadda kiiski waa isbedelay sida maxkamadda ka dareemaysid. Kiiski wuxuu isu bedelay sir la faafiyey iyo ciidamadoo lagu xadgudbaa laga dhigay. Marka meesha waxaa ka muuqata mas-uuliyiintii shaqada lahay iyo kuwii joogaba in borobale meesha uu ka dhacay. Tusaale, kaamirada dadka gacanta ku hayay iyo kuwii diray waxay ka mid yihiin kuwa dadka la maxkamaday haya. Waxaa meesha taal marka horta waxa sirta ahoo la faafiyey, waxaa la rabaa in la ogaado waxa sirta marka la faafinayo dembi in ma ku jiryaa? Macnaha waxaan dembiyaa dhacay, waxaan la faafiyey sir maahana, waa dembi, macnaha qof dembi geysanaya. Waxaa la rabaa marka waxaa waaye CCTV-ga maxaa meesha loogu xiray haddii aan dembiyada dadka meesha jooga loo geysanayo ama kuwa jooga ay geysanayaan haddaan lagu ogaanayn? Haddii ay dhacaanse maxaa diiday CCTV meesha lagu xiray? Maxaa diiday in saddexdaas bil gudahooda dadka dembigaas geysta la keeno? Maxaa markii oo banaanka la geeyey kadib loo raadiyey? Maxaa diiday mas-uuliyiinta meesha ka ah, madaxda, inay kiiskaas ay ogaadaan waxa ka dhacaya xarumaha iyo meelaha ay mas-uulka ka yihiin? Tusaale, kiiska waxaa ku jira taliya taraafikada oo dhahaya ma ogeyn aniga, mana arag, waa maqnaay, shaqadana waa ka maqnaay, ma ogeyn, baraha bulshadan ka ark. Waxaa la yaab leh marka maha waxaa jirta oraha dhehaysa: "In kunta tadri fa tilka musiiba, wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdam." Macnaha haddii aa og tahay waxa dhacay oo qaladka ah na waaba dhib oo aadan dabagelin. Oo waxaan tusaale qofka kaamirada jooga wuxuu leeyahay taliyaha waa u gudbiyey khaladkan dhac, waa u gudbiye dhahaa, meeshuu ka leeyahay. Fiiri marka, haddii taraafikada taliyaha loo sheegay oo ama madaxda ka hooseysa u sheegeen ama kaamirada ay u sheegto u aragi oo uusan gudbin, horta waa musiibo. Haddii uusan ogeyn oo hadda siduu sheega ay tausan ogeyn, musiibo kale waay. Muxuu mas-uul u yahay? Waa inuu musiibo. Intaas waxaa dheer, kaamirada Jakarta waxaa loola talagalay in qofaa u xil saaran oo la socda, haddii khalad dhacana in lagula xisaabtamaa la rabaa, haddii hadhow wax meesha ka dhaca berri la raba in loo baahda in laga helaa la rabaa. Marka kaamiradan muhiimadeedu waxaa wax walbaba in lagu socdo. Waxay ahaydba saacadday dhacda khaladkan in saacadda oo taraafik oo ay madaxda ogaataa la rabay. Marka meesha waxa yaal waxaa waa marka waxaa kaloo meesha ka dhacdo la yaab leh oo meesha maxkamadda laga sheegay, qofkii dhibanaha ee dhibka loo geystay markii warbaahinta lagu soo bandhigay kadib ehelkii dadkii ciidanka ahaa u geystay raadiyeen, markaasay ay waxay yidhaheen waa raalli ahaada, waydin xaal marinaynaa. Fiir marka, waxaan intii hore lama ogeyn, markii warbaahinta la keeno kadib oo la ogaada xataa ninkii in la daba kacay ehelkiisa loo tegay, asaa waxaa laleeyahay naga raali noqda. Waxaa marka la rabaa aawa ciidanka geystay dhibaatadan naftirkiisa meesha maku jiryaa? Wax la maxkamadayaha maku jiraa? Kuwaan dusiyey oo hadda lagu haysta inay muuqaalkan gudbiyeensa, waxaan horta sir ma yihiin? Ciidan naftirkeeda in la caddeeyo waay. Waxaan dembi dhaca waa maogtahay dembigaas. Waxaa meesha ka muuqata xataa dadkii inay ama u gudbiyeen ama hadday u gudbiyeen ay wax ka qaban waayeen. Maxkamadaha dalka iyo sida dadka loo ciqaabo waa ka warqabnaa, ismeermeeris badan iyo iska daba wareegaa jira. Hadda sida meesha ka muuqata oo laga dareemi karo waxaa waa dadkan oo muuqaalkan in dhibkan lagu geysto ogaay waa gudbiyeen dabcan, oo dadka waa u gudbiyeen, ama haddaysan u gudbin waxay ogaayeen inaysan meeshan hadday gudbiyaan xataa aysan wax ka imaanayn. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye waxa horta intaan sir waa la dhihin, dembi waa waxaane dadka oo dembiyaa laga galay qofkan shacabka ah, dadka gala naftirkooda waa inay meesha yimaadeen. Marka horese maxaa loo ogaa waaye? Maxaa marka casharka meesha laga bar karo waxaa waaye warbaahintu inay tahaba maxkamad ayna ka timid iyo baraha bulshada ayna ka yimideen waxaas gaabiska dhinaca cadaaladda maxkamadaha ka jira. Sidaa daraaddeed waxaa arkaya xataa kuwaas maahana, waxaa arkaya baraha bulshada Oo dad badan ay ka cabanayaan, dacwo kusoo gudbinayaan, dhibaatooyin ay ka heestaan, mar walba ay tegayaan. Kadib markay meeshaas tagaan kadib laga yaabo in maxkamaddii ay qaada dacwadii oo baraha bulshada waxay kusoo aragtay maxkamaddii la geeyo. Marka waxaad dareemi kartaa inay hadda barihii bulshada ay isu bedeleen cadaalad in lagu raadsado. Taasna macnaheedu waxaa waaye waxaa meesha ka maqan garsoorkii cadaaladda laga rabay aa ka gaabiyey oo cadaaladii aan samaynin, ama caqabado badanaa la hordhigay dadka Jakarta. Dadka waxaa la hordhigay caqabado badan. Inaa maanta dacwooto waxaa laga yaabaa inaa iska dhaafta inay kaaga fiican tahay, maxaa yeelay waxaa lagu dhigaa caqabado badan. Meeshaa tagta heli maysid mas-uulkaas. Hadda dadka garaacaha oo arkaysid aa laga yaabaa inaa u doono lahayd warqadda aad dacwada ku muuji lahayd, xeeraalintiisa uma tegi kartid. Haddaa u tagto waxaa laga yaabaa inay wax kale kuu diraan.
Meelaha qaarkoodna qarash xataa inuu kaaga baxo.
Inuu qarash kaaga baxo. Marka waxaad dareemi kartaa sababta baraha bulshada cadaalad looga soo raadsanaya inay tahay garsoorkii dalka oo ka gaabiya kaalintiisi, bulshadiina dhib badan oo xataa hadduu cadaalad heli lahay dhib badan oo ka horeeya inuu ku tago.
Waaya, dhinaca siyaasadda usoo laabaneynaa. Marka toddobaadkan Muqdisho waxaa kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba wax saameyn siyaasadeed ah ma keeni kartaa soo laabashadiisa dalka?
Wallahi Jakarta, madaxweyne Shariif waa soo laabeeyey bilooyin xoogaa adiga 10 bil ku dhawaad u maqnaay. Waxaana laga dareemi karaa in saameyn ay ku yeelay saasaantiis dadka soo dhaweeyey marka la fiiriyo, ama xildhibaano ha noqdaano ama dad kale ha noqdaano, iyo asaga hadalkiisa marka la fiiriyaba. Sidaa ka warqabta, dowladdan sanada u buuxsamay, waxaana bilaabatay saansaan iyo dhaliilo badana jira oo laga tabanayo dowladda iyo gaabisyo badan, wax badanaa jira. Marka waxaad dareemi kartaa madaxweynuhu markuu hadlayana hadalkiisa ka muuqatay in ay xoogaa dhaliilo jiraan fara badan. Xildhibaanada soo dhowey waxaad dareemi kartaa inay ahaayeen kuwo oo dowladdan kuwa ku kacsanay ah Intooda badan.
intooda badan.
Waxaa og tahay baarlamaanka naftirkiisa dhexdiisa in guux badan iyo doodo badan ay maalmahan ka jireen. Hadda dadka soo dhaweeyey madaxweyne Shariif haddii la fiiriyo, kuma jirina la dhihi karaa cid oo xukuumadda ka tirsan ama ku dhow xataa madaxweynaha iyo tiimkiisa ku dhow. Waxay ahaayeen dadka xoogaha dhaliil ahaan ama mucaarad ahaan lagu tirinaya inay mucaarad yihiin ay ahaayeen. Waxaa marka madaxweyne Shariif waxaan is leeyahay imaashadiisu waxay soo kordhi kartaa dhaqdhaqaaq iyo bulshada inay dhaqdhaqaaq sameeyaan iyo in siyaasadda naftirkeeda saameynteeda ay wax iska bedelaan. Waxaa kaloo la sheegaya in xataa madax kale ay soo noqon doonaan oo ra-iisul wasaarihii hore uu kamid yahay Xasan Cali Khayre iyo dad kale oo fara badan oo ka tirsan dadkii musharaxiinta hore u noqday iyo kuwo kale ay soo noqon doonaan oo madax dalkan ka soo noqday. Marka la fiiriyo saansaanta socota iyo maalmahan war-saxaafadda lasoo saaraya markii golaha wadatashiga ay go-aanka soo saareen iyo Shariif naftirkiisa hadalkiisa marka la qiimeeyo, waxaa la dhihi karaa imaashaha Shariif wuxuu soo kordhi karaa in isbedel siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqi ay bilowdaan.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hal sana u buuxsantay, maxaa la is dhihi karaa waa u qabsoomeen?
Walaahi ra-iisul wasaaraha horta sanadaa u buuxsamay, dadka dad badanna dhaliilay u qabaan. Horta xil intii uu joogo wax badanaa la qabtay oo ay kamid tahay xoreynta deegaano badan, ay kamid tahay hinti shareec badan in la ansixiyey. Waxaasoo dhan asagay ay kiis ay ugelayaan liiska, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa shaqada ka socota marka la fiiriyo, Jakarta waxaa la dhihi karaa aaday gaabis u tahay, sidii la raba maaha. Marka la fiiriyo golaha wasiirada shaqadooda, marka la fiiriyo wasiirada aaday gaabis u tahay, ma aha sidii la raba maaha. Wasaaradihii aadka la raba inay u shaqeeyaan shaqadoodii sidii la raba uma socoto. Marka la fiiriyo xiriirka wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya naftigiisu aada uma wanaagsano. Waa ka warqabnaa in mararka qaar aa arkaysid warqado kala duwan oo ra-iisul wasaaruhu oo wasiir ku beeninayo oo la qorayo arkaysaa. Marka sida xogta lagu hayaba, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha calaaqaadka dhanka shaqada ah oo ka dhexeeya aada u liitaa. Wasiiradan waxay u badan yihiin wasiiro oo madaxweyne Xasan Sheekh taladiisa ku yimiday oo isaga uu saameyn badan ku leeyahay. Nin walba uu aaminsan yahay inuusan ra-iisul wasaaruhu wax badan uusan ka goynin. Marka xafiiska ra-iisul wasaarahana shaqadii la rabay oo inuu hayo ay ahayd naftirkiisa isaga naftirkiisa ma hayo. Xafiiska ra-iisul waxaa la rabaa inuu isku xiraha dhammaan shaqooyinka wasaaradaha uu noqdo. Hadda marka qaar waxaa dareemaya in xafiiska waxaas isku xiraba uu xafiiska madaxweynaha yahay laga dareemi karaa marka dhaqdhaqaaqa iyo wax socda la fiiriyo. Marka waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa halka sano u buuxsanta runtii shaqooyin badan oo la qabtay oo diiwaanka u gelaya way jiraan, laakiin marka la fiiriyo sida loo qabtay iyo cidda saameynta ugu badan ku lahayd, Ra-iisul wasaaruhu wax badan oo saameyn inuu ku lahayn la dareemi karaa. Marka ra-iisul wasaaraha sida dad badan bay ka cabanayeen oo ay dhahayeen awoodiisii inta badan waa la kala qaadqaatay, shaqada marka fiirisaday ka muuqataa, macnaha awoodihii ra-iisul wasaaraha la kala qaatay, in cabashada jirta oo in erga badan iyo wax badan la sameeyey iyo wasiiradii xataa naftirkoodii xilalkooda ay jajaban yihiin, naafiysan yihiin. Marka dadku ay sharxayaan, waxay ka muuqataa shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markaa fiirisid, waa ka dhex dareemi kartaa wararkaas la sheegaya inay wax ka jiri karaanoo ay shaqada ka socoto xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aada u yartaa. Marka waxaan dhihi karnaa sanad oo wuxuu ahay wax badan uun dalka loo qabtay, laakiin haddii ra-iisul wasaare ahaan loo qiimeeyo, ani waxaan dhihi karaa wax badan oo saameyna siyaasadda kuma lahayn.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneyna barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan si joogta ayaa toddobaadba kala socon doontaan baraha bulshada aan ku leenahay ee Risaala TV. Waxaan idinkugu martiqaadi doonaa dad badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo khubaro ku saabsan dhanka arrimaha falanqeynta. Toddobaadka soo socda intaa kulmi doona, dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.